Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Sahan TV Channel, kaasoo aan kusoo qaadan doono bandhigga wax soo saarka Xashaash Women Empowerment. Xashaash Women Empowerment ayaa maantay soo bandhigay wax soo saarkooda, kaasoo isugu jira dhar, yaanyo qasacadaysan, hilibka oodkaca ah, keeg, shampoo dhowr nooc isugu jira iyo cabitaanka cambaha oo qasacadaysan. Waxaana arrimahaasi uga warramay Sahan TV Channel wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedkan Gaarisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xasan Cabdulaahi Aadan, waxaan ahay madaxa Gaarisa County hay-ad la yiraahdo RTI program la dhahaa magaciisa KYES, Kenya Youth Employment and Skills Program, ayaan ka fulinaa magaaladan Gaarisa County. Maanta waxyaabihii aad meesha ku arkayseen oo dhalinta ku soo bandhigeen, annaga ayaa dhalinta taageernay. Waxaana la xiriirnay Xashaash Weavers, hay-ad la dhaha oo tababarta dhalinta, u tababarta wax soo saarka xagga juice-ada iyo saabuunada marka iyo maryahaba. Carruurtan ayaga oo dhalinta ah, wiilal iyo gabdho isku jiraan, waxay ahaayeen inta qalin jebisa maanta 185. 145 magaaladan Gaarisa gudaheeda ka tababarnay, 40-na waxaan ka tababarnay magaalada Dhadhaab.
Magacaygu waxaa waaye Zaynab Cabdi, wasiiradda Gender, Social Service, Youth and Sport. Dhallinyarada, haweenka iyo curyaamiinta ayaan u xil saaranahay. Sidaad arkayseen, alaabtii lasoo bandhigay aad iyo aad bay alaab u fiicneed ay ahayd. Waxaana ku faraxsanahay dadka ayaga ah, waayo county-geena waxaan aragnay inaan wax soo saari karno, ma aha inaan bannaanaha kasoo iibsano. Sidaad u aragteen, dadka meesha u badnaa maanta waxay ahaayeen haween iyo dhallinyaro. Annaga ka county ahaan, khaasatan departmentka youth and women, waxaan xoogga saaraynaa sidaan oola shaqayn lahayn iyo sidaan wax ugu qaban lahayn maamashinkaas iyo dhallinyaradaas maanta la guddoonsiiye shahaadooyin. Ma noqonaysa inay intay shahaadooyinka qaataan ay wax soo saarkoodii aan meesha kaga tagno, balse waxay noo ahaan tilaabo aan meesha kasii wadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cadow Kaliil Jubad, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Garissa County, countiga Garissa. Maanta sida arkaysay waxaan ku qabnay xalfad oo lagu xusayay dhalinyar u badan dumarka oo farsamo gacmeed ay soo bareen hay'ad qare la siiyo RTI loo yaqaano uu Xasan ka socdo. Shaksi kasta oo gadi doono shay lagu hagaajiyey magaaladan, dukaamaha gadi doonaan, inaan siini doonno waxaa loo yaqaano discount. Yacni hadda hadduu dukaanka laga rabo inuu bixiyo 5,000, waa maarata cashuurka sanadlaha, waxaan ka dhigaynaa, waan u fududaynayna. Qofka gadi doono product wax lagu soo saaray magaaladan waan ka dhimaynaa. Marka waxaan samayn doonaa policy oon oga doonno in laga dhimo. Midda maxay keeni doontaa dadka inay gataan waxooda intay weli ay gadanin wax kale. Midda kale, county ahaan waxaan rabaa sidoo kale policy inaan develop garayno oo investment policy waan hadda waan ku guda jirnaa. Countiga nafsirkeeda markay gadanayso wax, inaan mudnaantii koowaad aan siino waxyaalaha lagu soo sameeyey countigayna. Marka haddii ay noqoto dharka, inaan maarata aniga aan bilaabo inaan dharka ka gato wixii meesha lagu soo saaray, governorga uu gato, xafiiska maryaha, xafiiska lagu maarata dariishadaha lagu xiro. Aniga waan gate. Waxaan rabnaa hay'ad inaan anagu aan suuq siino,